Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Garguurte oo beryahan gaaforeega ee waddamada reer galbeedka iyo Afrika si uu lacago badan ugu soo helo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuuljadiid ayaa xaalku uu ku xun yahay. Waxaynu ku soo aadeen xilli dunida oo dhan ay dhaqaalo xumo iyo abaaro baxsan ay ka jiraan, waxaana cabsi muujinaya waddamadii deeqbixiyaasha lagu magacaabi jiray. Sidoo kale waddamo badan oo Yurub ah ayaa webiyadii guray, qaar ayaa saliiddii cuntada lagu karsanayay laga waayey, haddana waxaa usii dheer in shidaalkii la waayey. Waddamada reer galbeedka oo muddo 2 sano ka badan uu dhaqaala burbur baasan u geystay cudurkii safmarka ahaa ee corona ayaa haddana iyagoo islahaa soo kabasho sameeya ugu sii darsamay dagaalada Ruushka iyo Ukraine iyo abaaraha rabaaniga ah ee ku dhuftay qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Arrintaas ayaana hoos u dhigtay damacii Xasan Garguurta iyo kooxdiisa Damuuljadiid ee ahaa in hanti fara badan ay kusoo qaadan doonaan magaca ummadda Soomaaliyeed, kadibna halkaasi ay ku kala boobaan muddada 4ta sana ah ay xukunka hayaan. Balse markii uu waayay Xasan Garguurte deeqihii caalamka ee sida roobka isaga soo daadan jiray muddo xileedkiisii hore ee dunida iyo dalalka reer galbeedkuba ay dhaqnaayeen, ayuu bilaabay in maalinba uu diyaarad sii raaco si uu tuugsi iyo xoogaa lacaga uga soo helo dalalka caalamka. Xitaa waxa uu ka dhuumanaya wasiirada dhigooda ah kuwa caalamiga ah ee uu la kulmayo. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Washington kula kulmay wasiirka difaaca dalka Maraykanka isagoo aan wadan wasiirkiisii difaaca. Waxaa sidoo kale uu booqday White House-ka oo uu kula kulmay US National Security isagoo aan wadan National Security-ga dalkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay madaxa IMF isagoo aan wadan wasiirkiisa maaliyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay World Bank isagoo aan wadan madaxii Central Bank of Somalia. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka isagoo aan wadan wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo ma ahan shaqo dowladnimo ee waa shaqo nin keligiisa wata. Dalna sidaasi laguma dhiso. Waa sidii 2012 ilaa 2017-kii uu ku dhaqmi jiray oo aan waxba iska bedelin. Xasan Garguurta socodkiisa badnaa iyo qushuucii gaalada intaba guud ahaan marka la isku daro waxay u goysay lacag dhan 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Runtii waana lacag aad uga badan intii uu filanayay. Lacagtaasi oo weli aan gacanta usoo gelin Garguurte, xitaa aan la ogeyn in isagu uu heli doono, lagana yaabo in dhowr sannadood kadib ay soo gaarta gacanta dowladda, ayna u badan tahay in xilligaasi uu Xasan Garguurte xukunka baneeyo. Tani intii uu xukunka qabtay Xasan Garguurte ayaan helin wax lacaga, waxaana weli lagu leeyahay deymo fara badan oo uu qaatay 5-tii sane oo mucaaradka ahaa, sida hoteeladii, gabaaridii iyo safaradii uu samaynayay ee qarandumisnimada ahaa. Maanta oo uu xukunka la wareegayna waxa uu kusoo hagaagay xilli caalamkii loo tuugsa tegi jiray uu xaalku ku xun yahay. Hadda waddada keliya ee u furan ayaa ah xaraashka dhulalka danta guud, ka ganacsiga khayraadka dalka, beecinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Xitaa haddii uu awooday in dalkao dhan uu iibiyo, waa uu iibinayaa. Qaab walba ayuu wax ku raadiyey. Xitaa dagaalka Al-Shabaab ayuu reer galbeedku u sheegay inuu soo afjari doono si dhaqaalo far badan loogu siiyo. Waxaa la bilaabay duulaan, balse markii uu lacagaha gacanta ku dhigo waxaad maqli doontaa ciidankii dowladda ee guulaha isdabajooga gaaraya oo kala firxanaya, qaarna Shabaab gacanta u galaya, kurkana ka wada jaraysa. Soomaaliya maalinkii Xasan Garguurta dib loogu doortay ayay god madow ku dhacday, waxaana Alle ugu baryaynaa inuu godkaasi ka soo saaro.
War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo.
Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho. Enough is enough. Intaan ka badan laguma sii jiri karo. Waxaan leenahay reer Jubbaland, waxaan u sheegaynaa in doorashada loo diyaar garoobo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adeero, way kaa dhammaatay, waktigaagu wuu dhammaaday. Waxaan kaa rabnaa doorashada waktigeeda inay ku dhacdo, doorashada waktigeeda inay ku dhacdo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah watanaawul lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Jubbaland ee laga indhaqarsaday, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo hadday noqon lahayd waxgaradkii reer Jubbaland ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama culimo ha noqdaan, ama hooyooyin ha noqdaan, ama dhalinyaro ha noqdaan, ama baarlamaanka localka ah ee Jubbaland ha noqdo. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabno marka hore baarlamaanka localka ah. Baarlamaanka localka waxaan leenahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, baarlamaan baa tihiin, ummadda u shaqaysaan oo Jubbaland, waxaan idinka codsanaynaa in aad sida uga fiican aad usoo xushaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qofka aad soo xuleysaana inuu noqdo xilliga doorashada markii la gaaro inuu noqdo qof dadkii wax tari kara, hadday noqoto maadiyin iyo hadday noqoto diiniyan intaba, oon dhulkii dadkiina dembi ka gelin, oo qof nadiif ah oo Ilaahay ka baqaa inaad usoo xushaan. Waxyaabaha hadda jira ee socdana inaadan xumaatada dowladda hadda jirta, maamulka jira, aadan ku raacin, aad u horseed. Maxaa yeelay idinkaa sharci dejintii ah, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami, ummaddana way idinla xisaabtami doontaa. Baarlamaanka localka intaasa nooga bixi. Waxaan ku xijinayaa baarlamaanka federaalka.
Baarlamaanka federaalka waxaan leenahay ayagana waxaa la idinkaga fadhiyaa dowladda federaalka in aad la xisaabtantaan oo aad kula xisaabtantaan dastuur oo aad kula xisaabtantaan sharci. Dowladda waxaan ka rabnaa inaad kala xisaabtantaan in ay dhammaystiraan ama ay dastuurkan khabyad ah inay dhammaystiraan kow, in ay amniga ka shaqeeyaan labo, inay maxkamaddii sare Supreme Courtkii dhisaan saddex, in ay dadka isku keenaan oo ay ka shaqeeyaan dib heshiisiin. Waxaasaa idin yaala idinka. Taa markii laga soo baxo, baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada kale waxay ku noqdeen goboladoodii, waxay la shaqeynayaan dowlad goboleedkoodii, waxay u gurmadeen dadkoodii, abaarihii hadday ahaan lahayd, haddii amniga ahaan lahayd, intaba way aadeen. Fasaxoodii waxay ka faa'iidaysanayaan inay dadkoodii u shaqeeyaan. Baarlamaanka Jubbaland waxaan idin xusuusinaynaa, meelahan aad fadhisaan, hoteelada aad fadhisaan, waxba idinma tarayo. Dadkiini ku noqdo inta aad fasaxa haysataan, dadkiini wax la qaata, dhaqaalaha aad qaadataan dhulkiini geliya, hadday hotel noqon lahayd, haddii guri ay noqon lahayd, haddii yacni qado, quraac, casha maalinkii la gataa, dadkiinii ku celiya. Dhaqaalaha aad qaadataan dadkiini u geeya oo waxaad ka shaqaysaan dadkiini inaad la shaqaysaan. Hoteeladan macnaa yacni loo fadhiyo oo dhaqaalihii lagu cunayo waxba idinma tarayo. Dadkiina u shaqeeya, ummadda u shaqeeya. Intaa waxaan oga baxayaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo arrinta waxaan rabaa soo noqnoqotay ee ah ciidamada Jubbaland. Waxaan rabaa horta ciidamada Jubbaland, inkastoo ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad wax fahansan oo odayaal ahna ay ku jiraan, laakiin dhalinyarada iyo dadka dhan ninkii og wuu ogyahay, ninkaanan ogeyn waxaan rabaa inaan xoogaa yar taariikh dib u celiyo. Taariikhda dib aan u celinayo wax kale ma ahan. Waxaad ka soo bilaabaysaa 89, 88, 89, 90, 91, 92-dii intaa ilaa wixii ka dhacay ayaan goobjoog u ahayn oo hadda aan ognahay. Intii ka dambeysana ilaa i laga soo gaaro maamulkii Azani, ilaa i laga soo gaaro Professor Gandi, dhalinyaradii ama odayaashii oo cuslaatay oo uu u yimid inay howsha la wadaan aan ka mid nahay. Dulmigii waagaa dhacay ilaa hadda wuu taagan yahay. Dulmigii dhacay ilaa hadduu taagan yahay. Ma rabo inaan gadaal ugu sii noqdo. Waxaan leeyahay ciidamada waxaan u sheegaynaa, waxaad u dhaarateen dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina aad u dhaarateen. Ma aha inaad qof u shaqaysaan, waxaad idinku u shaqaysaan dalka iyo dadkaad u shaqaysaan, waad u dhexaysaan. Waxaan rabnaa waxa idinkaga maqan dowladda federaalka inaan idiin raadin, hadday noqon lahayd leeli sarkaal, hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd darajo, hadday noqon lahayd mushaar, hadday noqon lahayd dareeska, hadday noqon lahayd gawaari, waxay noqotaba tasfiilaadkaasoo dhan dowladda federaalka inaan idinkaga raadino. Idinkana waxaa idinka hadday noqon lahayd, waxaa jira barnaamij dowladda ay bixiso oo ah yacni banaanka loo baxo, tababar lasoo siiyo. Mana taasna waxaan ku maqannahay dowladda, waan kala hadlayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasoo dhan aan idinkugu maqannahay. Waxaa kaloon rabnaa mustaqbalka haddii aad wanaag ka shaqaysaan, waxaan rabnaa in canshuurta, macnaha canshuur dhaafna la siiyo idinka si khaas ah. Shayga shaatiga marka uu gadanayo ninka askariga ah, dadka markii dollar laga siiya, asaga in nus dollar laga siiyaan u baahnaa, sababtoo ah ammaanka ayagaa suga, ayagaa lagu jiifaa, ninka carabada haysta, ninka yaanyada gadaya, ninka degada wax kasoo dejisanaya, diyaarada hadday noqon lahayd, xuduudada hadday noqon lahayd, dadka ganacsanaya, dadka xoolaha kala wareejinaya, intaba madaxiina ayay ku fadhiyaan. Maxaa yeelay idinka ayaa waxaad ugu jirtaan deb ama dhiiqo ugu jirtaan. Marka wanaagaad haysaan, waa idiin duceyneynaa in aad dowladda kala shaqaysaan wanaag, wax qaldanna aad qaadanin. Doorashada ayaan ka shaqaynaynaa dowladda federaalka ay ahaan lahayd iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada xilligeedana in aad nabadda ka shaqaysaan, amniga ka shaqaysaan oo aan idin isticmaalin si qaldan. Taas waxaan oga baxayaa ciidamada. Annagana waxaan ku maqannahay, haddii Ilaah yidhaahdo, waajibaadka dowladda federaalka iyo ciidamada si laisugu xiri lahaa, xuquuqaha aad leedihiin dowladda federaalka aad ku leedihiin iyo dowladda federaalka inay hesho xuquuqaha dowladda federaalka Jubbooyinka dowlad goboleedyada ay ku leedahayna waa inay helaan. Wixii inaan kala qaadno saasaan u baahannahay. Waxaan usoo noqonayaa maamulka. Maamulka waxaan leenahay shaqooyin badan waad qabateen, shaqooyin kale oo qaldanna waad qabateen. Waxaa muhiim ah, maanta waad joogtaan, beri ma joogtaan, isbeddelaa dhici doono. Maanta xukunka haddaad joogtid, beri ma joogtid. Wax wanaagsan oo idinku xasuusto oon dembi ahayn oo aan idinla raadsanin inaad samaysaan ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay afartii sanaba waxaan u baahana anaga doorasho qof, doorasho xor ah inay dhacdo. Inta laga gaaray doorasho qof iyo cod ah, inay doorasho dhacdo afartii sanaba. Meesha waxaan waa heshiinay, waxaa lagu heshiiyey dastuura lagu heshiiyey, laguma heshiinin wax kale. Nidaamka haddii la jabiyena waad ogtihiin waxaa ka imaan kara.
Marka nidaamka ha jebinina, doorashada xilligeeda ha ku dhacdo. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa, intaan way idinku filan tahay. 10 sano iyo ka badan aad joogteen. Haddii maamul wax u taraayo, haddii waqti wax u taraayo, haddii kursi wax u taraayo, waad soo aragteen. Hadalku waan ku dheeraaday, waxaan ku soo qatimayaa hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Asagaan waxaan ka haynaa waddankan doorasho u baahan yahay, wax kale uma baahna. Annagana waxaan leenahay Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho, Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho, Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho, Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho. Enough is enough, intaan ka badan laguma sii jiri karo. Waxaan leenahay reer Jubbaland, waxaan u sheegaynaa in doorashada loo diyaar garoobo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan jeclahay inuu dhegeysanayo, waxaan leeyahay: adeero, way kaa dhammaatay, waktigaagu wuu dhammaaday. Waxaan kaa rabnaa doorashada waktigeeda inay ku dhacdo, doorashada waktigeeda inay ku dhacdo. Haddaadan doorashada qaban karin, doorashada amnigeeda iyo doorashada iska wareeji. Waxaad noogu wareejisaa madaxweyne ku-xigeenka, noogu wareeji Maxamuud Sayid Aadan, noogu wareeji doorashada hanoo dhigo haddaadan adi qaban karin, sababto ah doorashadii waad ku feelgarowday. Waxaan danta dadka ummadda ahanaad wadaa, Xamaraad iska fadhisay. Waxaad hadda Xamar ku fadhisay iyo waxaad raadinayso dhan waan ognahay, laakiin taa ma dhacayso. Jubbaland saddexda gobol ayagaa tashanaya, ayahooda ka tashanaya. Waxaysan ayaga raalli ka ahayn lama samayn karo. Dadka waxa aad kula heshiisan waan ognahay. Markaan Kismaayo nimaano oon Jubbaland isugu nimaanaan ummadda u sheegaynaa, miiskan ku sheegaynaa. Hadda ma rabna inaan sheegno waxaa ka tanasul. Ma ahan ummaddan hal qof keliya ma ahan. Ummaddan haddii loo rabo in la boqro, in la boqro haddii loo rabo, annaga magaca anaga u samaynayno USJ aan leenahay. Waxaan leenahay United Somali Jubbaland aan leenahay. Hadday noqoto boqortooyo, boqortooyadana raggii lahaa ayaa jooga. Saldanad hadday noqoto, ilma caliskora joogaan, ayagaan saldanad u dhiibanayna. Laakiin hadda waxaa waaye waxaan dowlad waay. Dowladda hadday noqoto, waxaan u baahan nahay nidaam iyo sharci. Adeero, waqtiguu kaa dhammaaday, dadkan ha isku dilin, dadka ha kala geynin, si nadiif uga bax. Haddaadan si nadiif uga bixin, kolley isbeddel uu imaanay. Maalinkuu isbeddelka yimaadana maxkamad ayaa ku sugaysa. Waxaan kaaga fadhinaa doorasho. Haddaadan qaban karin, madaxweyne ku-xigeenka noogu dhiib doorashadii amniga, asaga ayaa qabanaya. Adiga way kaa dhammaatay, doorashona ma geli kartid. Dowladda federaalkana waan kala xisaabtamaynaa, waxyaabaha aad waddo waan kala xisaabtamaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.